Weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina ayay kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa Calmiskaad xalay kusoo qaadeen saqdii dhexe halkan oo ceelka Guryasamo ee duleedka waqooyi uga beegan Dasaan, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay joogeen. Laakiin waxaa ka raacay wax aysan filayn. Ciidamadii difaaca Puntland ee halkaa jooga ayaana cashir culus u dhigay, meydadkooda ayaana saakay ama maanta tuban halkaas iyaga oo aada u tiro badan. Waxaan soo gudbinaynaa sidee ayuu u dhacay weerarkii ay kooxdan soo qaaday habeenkii xalay ahaa, iyo sidoo kale feejignaantii ay feejignaayeen ciidamada Puntland iyo dagaalkii qaraaraa ee halkaa ka dhacay. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ay aad daawo doontaan, kooxdan ayaa sidoo kale afduub u geysatay laba ruux oo midi dumar yahay midna rag yahay oo shacab ahaa, kuwaas oo ay ka afduubteen magaalo xeebeedka Burc la yidhaahdo. Halkee ayay la aadeen ilaa iyo hadda samaxaa qorshe ah oo la qaaday? Si guud waxaan idiin soo gudbinaynaa arrimihii ugu dambeeyay kooxdaas oo bilowday inay hadda shacabkii afduubtaan. Sidoo kale gabagabada waxaad daawo doontaan doodii SSC Khaatumo oo weli taagan, xilli reer Nugaaleed lagu eedeeyey inay yacni SSC Khaatumo ay waa xildhibaanadooda ay u ololeynayaan in laga saara liiska Puntland. Ayaa waxaa lasoo qabtay oo si kooban aan idinkugu soo xulnay dadkii ugu magaca weynaa reer Nugaaleed oo SSC Khaatumo si weyn u taageeraya. Arrimahaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa marka hore SSC Khaatumo, maadaama ay maamul ka mida maamul goboleedyada noqotay? Ma waxaad leedahay fursad hala siiya inta ay cagaheeda ku istaagayso oo Puntland qeyb ha kasii noqoto, mise waxaad leedahay haddaba hala kala baxo? Aragtidaadu waa sidee? Noo reeb aragtidaada qeybta hoose ee faallada muuqaalka, like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe waxaa dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa buuraha. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii koox ka tirsan kooxdaas ama xubno ka tirsan kooxdaas ay weerar kusoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland oo ku sugnaa meel la yidhaahdo Ceelka Guryasamo oo waqooyi ama jihada waqooyi ka xiga magaalada Dasaan, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland saldhigyo ay ku leeyihiin. Intaasi kadib waxaa dhacay in ciidamada Puntland oo aada u feejignaa ay weerarkaas ka hortagaan. Kooxda weerarka soo qaada ayaa u badnayd rag ismiidaamiyaala oo isqarxinayay, laakiin ciidamada difaaca Puntland oo markasta feejigan ayaa ka hortaga weerarkaas, iyaga oo halkaas xubnihii soo weeraray dhibaato weyn gaarsiiyey. Xubno ka mid a argagixisada ayaa xalay weeraray taliska ciidanka difaaca Puntland ay ku leeyihiin meel u dhow Ceelka Guryasamo oo tuulada Dasaan u jirta masaafo dhan 19 kilomitr. Yacni Ceelka Guryasamo wuxuu 19 kilomitr jihada waqooyi ka xigaa magaalada Dasaan ama tuulada Dasaan. Tirada kooxda soo weerartay goobtaas ayaa la sheegay inay kor u dhaafayeen ilaa iyo tobaneeyo. Sideed ka mid a ayaana ismiidaamiyaal ahaa, waxaana ciidanku fashilayeen weerarkaas, iyaga oo halkaa cashir ugu dhigay. Meydadkoodii ayaana toban, bal 10 iyo dhowr qof oo sideed ka mid a ay ismiidaamiyaal yihiin, arrintaas ka war. Laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa si weyn uga feejignaa arrintaas, iyagoo khasaaro badan uusan dhankooda jirin ayaana waxaa dhacday inay raggaa xasuuqaan oo ay halkaa yacni meydadkooda hadda magaalada waxay daadsan yihiin Ceelka Guryasamo oo ah goobtii dagaalkan ka dhacay. Howlgalka Hilaac ayaa la filayaa in wejigiisii ugu dambeeyey uu bilowdo, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo kooxda inta yar ee ay ka joogaan buuraha, halkaas oo hadda ay bilaabeen in ay ka cararaan, islamarkaana qaarkood ay dalka guud ahaan isaga baxaan, halka qaarkoodna magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay galaan iyagoo dhuumaalaysanaya, inkastoo aan looga harayn oo mid mid loo soo qabanayo. Sidoo kale howlgallo culusa ka dhacay Toga Miraale saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamadu ay guulo waaweyn halkaa ka keeneen, welina waxay waa baacsanayaan firxadka kooxdaas. Haddaba si kooban ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama idiin tusinaynaa xogta ragga howlgalkan fulinaya oo iyagu warbixinna siinaya.
Maanta waxaan joognaa Miiraale. Ilaahay mahadiisay ku tahay, cadowgiina waa ka saaray, difaacyadii ay ku jiri jireen iyo garoonnadii waa kuwa kan. Wax Daacish iyo Shabaab ku hardamaanba maanta annagaa lagu wareegnay, dalna ninkii lahaabaa u haray.
Waa gartay, Daacish gurigoodaa ba'ay. Hadda waxaan dul joognaa muddo waxaa la lahaa Miiraale, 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 Miiraale waa dul joogtaa balwaye.
Saaka gacan baanu kaga saaray Miiraale, iyagoo aan wax awood ahayn baanu gacan kaga saaray. Bakhtigoodii iyona hadda togu yaallaa. Dhammaanna waxaanu ka qabanay difaacyadii ay Miiraale kaga sugnaayeen. Waxyaalo yaryar oo meelo dambe difaacyadii baalada ka ilaalin jireen baa harsan, iyagana ciidamadu waa kusii socdaan. Saakoo Jimco ahayd waxaanu samaynay gacan baanu ku qabannay Miiraale iyo toggii iyo meel walba gacan baanu ku haynaa. Daacish tii halkaan ahayd waddanka ku baadi jiray dadka.
Oo dalkeenna ku soo duushay ajnebiga ah, wixii haraag ahaayoo ka harayna hadda habqankoodii baanu daba soconna ee meel walba ugu tegaynaa, waa ku biraynayna. Marka insha Allah dhammaanna waa salaamaya dadka, guul iyo gobonnimaan ciidamada u rajaynayaa. Kuwii naga shahiidayna Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryayaa, kuwii ku dhaawacmayna Rabbigay u booqadhayo.
Waagaag saaxiibayaal, iyadoo ay saa jirto ayaa haddana kooxdu waxay bilowday inay afduubtaan dadkii shacabka ahaa si ay culayska isaga khafiifiyaan. Dadkan maxay ka rabaan? Ma inay madax furasho ka qaataan ay rabaan, maadaama ay dhaqaala yari iyo baahi badan wajahayaan? Ma dadkii ayay kusoo jeesteen oo ay ka aamineen ama ay yacni ku dareen liiska dadka la dagaalamaya ama ciidamada xaqudirarka Puntland ee dagaalka kula jira, inkastoo argagixiso uusan u kala socnayn shacab iyo yacni dowlad aysan u kala socnayn? Kooxdan ayaa shala galab abaara 11 saac iyo 40 daqiiqo ama 5:40 PM waxa ay meel wax yar u jirta deegaanka xeebta dhaca ee Buruc ka afduubteen laba ruux oo midi dumar tahay, midna rag yahay. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in deegaanka Buruc la sii daayey ruuxii dumarka ahaa, halka ay la hareen wiilkii la socday, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo deegaanka ah oo aan soo xiganay. Howlgalka Hillaac ee ciribtirka argagixisada ayaa maraya wejigiisii ugu dambeeyay ee gabagabada ahaa. Kooxda ayaana inta ugu badan xubnaheedii dagaalamayaasha ahaa laga xasuuqo oo laga laayay, waxaana hadda haray oo ay buuraha qeybaha ugu dambeeya ku difaacayaan raggii hoggaanka u ahaa oo ajaanib u badan. Dhinaca kale, iyaga dhexdoodii ayaa caqabad weyn wajahaya, iyadoo Soomaalidii ay doonayaan inay soo baxsadaan, halka ajaaniibtiina ay arrintaasi ka biyo diidan yihiin, dagaalna sida uu ku dhex maro. Wixii arrimaha kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbinaynaa ee xaqa taageera si howlgalkan loo gabagabeeyo, argagixisana looga cirib tiro dhulka sharafta leh ee Puntland, maadaama halganka uu shala kasoo bilowda meel bilow ah, maantana uu gabagaba maraayo. Marka libintu si ay u dhammaystiranto, sidii aada u taageeri jirtay iyo si ka badan u taageer. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, iyadoo baryahan ay taagnayd ama saacadihii lasoo dhaafa ay aada u taagnayd arrinta la xiriirta kala miiradka Puntland iyo Khaatumo, maadaama yacni SSC Khaatumo maamul loo aqoonsaday oo dowladdii federaalka uu aqoonsi ka helay, xubnana hadda ay ku matalaan Puntland, ayaa arrintaasi waxaa badanaya dadka aragtida ka dhiibanaya. Reer Nugaaleed xubnihii ugu waaweynaa ama siyaasiyiintii ugu magac weynaa ayaan si kookooban idinkugu soo xulnay, inagoo idiin sii daynayna bal aragtida ay ka qabaan in SSC Khaatumo ay noqoto maamul iyo sida laga yeelayo hadda xubnaha ku matala maamul goboleedka Puntland. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa. Halkanna waxaa kasoo muuqanaya xubno waaweyn oo magac iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaalida. Balse inta aynaan gabagabin, adiga maxaad aragti qabtaa? Puntland ma waxaad leedahay SSC Khaatumo fursad ha siiso inta ay cagaheeda waa ku istaagayso, maadaama ay tahay maamul curdina oo aan weli yacni caalamkii si weyn ugu xirmin, oo aan kaabayaal dhaqaale oo waaweyn hadda haysan, oo aan taageeradii uga baahnay dowladda helin, isla markaana yacni dib u dhis ama dhismo ku jirto? Mise waxaad leedahay waa sidaan u kala baxnaye, siyaasiyiinta ku matala Puntland ha la saaro oo ha isku tashtaan? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir.
Shakigagama jiro xero Dhulbahante inay iyagu taladiisa iyo maamulkiisa ay yeelanayaan.
Khaatuma hadda waa maamul la aqoonsan yahay. Marka marxaladdii gobolaha ku biiraniyo waxaa la oran jiray, hadda taa way ka gudubtay.
Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah.
Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano joogo dagaalamaya, halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda, go'aankoodaan shaqaynaya.
Guul Soomaalida usoo hoyatay waa guul reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn usoo hoyatay, waa guul midnimada Soomaaliya usoo hoyatay.
Haddii marka baahidan hadda federaalka wadda, xukuumadda federaalka wadda, Khaatumo State si miyir leh ay uga faa'iidaystaan oo siyaasi ah, miisaankoodu cirkaasu tegaya.
Waa kii wiilku lahaa hiil ba ay keenay, soo ma dhegeysana wiil la qabtay.
Maxay kula muuqataa inay ku dhammaanayso aakhirka?
Waxay ku dhammaanaysaa wixii maragood galo markuu dhintaan in Dhulbahantana dhulkiisii helayo, Isaaqna dhulkiisii ku noqonayo. Malakamowd uun iyo in dad dhintaaneen uun iyo Muuse inuu dembi sii siyaadsado, intaa uun bay ku dhammaanaysaa. Laakiin shakigagama jiro xero Dhulbahante inay iyagu taladiisa iyo maamulkiisa ay yeelanayaan.
Horta Khaatuma hadda gobollo ku biiray iyo waxaas iyo way dhaaftay. Khaatuma hadda waa maamul la aqoonsan yahay.
Marka marxaladdii gobolaha ku biiraniyo waxaa la oran jiray, hadda taa way ka gudubtay. Waxaan rabaa Puntland iyo Khaatumo, waxaan rabaa inaan inta aan ogahay aan kelmad ka idhaahdo. Horta Madaxweyne Firdhiye markuu magaalada Laascaanood ay ka baxday, ciidamada Somaliland ay ka baxeen, Madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu casumay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar labaad Madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi wadaxaajood Puntland iyo Khaatumo ah. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar saddexaad safarka ra'iisul wasaaraha ee hadda oo Khaatumo la aqoonsaday, ilaa hadda madaxda Puntland kama jawaabin. Halkaa marka waxaa ka soo baxay shaki. Aamusnaanta maxay salka ku haysaa? Xogta rasmiga ahi waxay tahay madaxda Puntland hadda si negative ay uga shaqaynayaan Khaatumo. Xogta saxda ah waa sidaas. Waxaa cad xogaha rasmigaa marka la aado inayan rabin hadda Khaatumo say u shaqaynayso, inayan ku qanacsanayn, mana waxayna weli maskaxdooda ku jirtaa oo maskaxdooda ka guuxaysa oo ayan maskaxdoodu aaminin Khaatumo iyo Puntland inay yihiin laba maamul oo derisa oo walaala ah. Marka halkaa waxaa aniga iiga muuqata inuu jiro dhinaca Puntland wixii Firdhiye laga rabay wuu sameeyey, Puntlandna wixii laga rabay aamusnaan bay kaga jawaabtay, gacma gacmaynna way wadaa oo waa wax cad. Hadda marka haddii la yidhaahdo Puntland iyo Khaatumo waxa isaga jira mustaqbalkooda, horta wuxuu u baahanayaa waqti, wuxuu u baahanayaa hogaamiyayaal daacad ka ah, wuxuu u baahanayaa farsamo in la aado. Wax maanta iyo berri laga wada hadli karo ma aha. Jawiga hadda taaganna waa jawi tiimka Puntland xukuma ay ka muuqato diidanaan fara badan.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaala ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC.
Guul Soomaalida usoo hoyatay, waa guul reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn usoo hoyatay, waa guul midnimada Soomaaliya usoo hoyatay. Waa waxaa dadka Soomaaliyeed ay u taageereen oo xukuumadda, maxaa la yihahdaa, federaalka ay u taageertay. Marka waa ummadda Soomaaliyeed badankooda waxay u arkaan, marka laga reebo ba ila tahay maamulka, maxaa la yihahdaa, Somaliland, waxay u arkaan arrintan inay tahay arrin wanaagsan. Xataa dadka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga in badan oo ka mid ah, siyaasiyiin caana, qaar golayaasheeda ku jira, waxay aaminsan yihiin in Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo daayo waxay iyagu ay rabaan.
Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano joogo dagaalamaya halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda, go'aankoodaan shaqaynaya. Puntland dad isku tegay wax isku darsaday ahaayeen, dadkiina qayb baa go'aankooda rabnaa inaanu dhegaysanno, la dhegaysto, waxay ku tashadaan oo go'aankooda noqdana aanu taageerno. In fact, taas baa keentay in for the first time 15 sano maanta Laascaan ay xor tahay. Maxaa yeelay marna dadkan looma ogolaa inay danahooda ka tashadaan.
Waxyaabihii ay Puntland isticmaali jirtay, Somaliland isticmaali jirtay, waxaa weeye systemkan dowladda ku salaysan oo xuduudada ku salaysan. Dadka uma shaqayn, ma anficin, waa ku kala qaybsameen, midnimadooda waa ku kala tagtay. Laakiin maanta midnimadooda bay heleen inay masiirkooda ka tashanayaan iyagu. Taas weeye midda halgankeena salawah, taas weeye midda raasumaalka le runtii haddii Alla idmo ay guushu ay kusii jirayso.
Laascaano meel ammaana weeye. Ma ka hadlayo khatarta amniga haddeer la hadal hayo lalahaa Laascaano madaxweynihii horaa lagu dilay iyo xagga weeye. No, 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 Laascaano meel ammaana weeye. Laascaano xukuumad baa fadhida, isimaa fadhiya, dowlad dhan baa joogta. Waa meesha aad aragtay oo dee nabad sugiddeedii leh, oo booliskeedii leh, oo ciidamadii madaxtooyada leh, oo ciidamo dhan oo jeish ah oo ilaalinayo Puntland iyo SSC ka socdaa ay furinta joogaan. Ammaankeedu 100%. Garowe ammaankay leedahay bay leedahay Laascaano. Taa marka yaan la maaragtay, laakiin wuxuu isleeyahay isagu ama buuqu inta ka bataayo adoo aan Puntland iyo Somaliland midna aan labadaba aan la maaragtay xukuumaddan curdinta ahi amayan miisaan ahaan adiga ayan ku martigelin karin baa laga yaabaa inuu isleeyahay, oo saa ra-iisul wasaaraha loogu soo diray. Haddii marka baahidan hadda federaalka wadda, xukuumadda federaalka wadda, Khaatumo State si miyir leh ay uga faa'iidaystaan oo siyaasi ah, miisaankoodu cirkaasuu tegaya. Maantana waxaa la odhan karaa waxay noqon karaan stateka ugu saamaynta badan oo go'aamiya. Dhinac wayba ka tahay oo dee Soomaaliya inay kala go'do iyo inay mid ahaato iyagaa go'aamiya. Waana miisaan culus. Xukuumaddii federaalka oo markan baahi qabta, laba baahiyood baa qabta, oo mar u qabta sanad iyo barkaa u haray inay hesho another state oo kale oo taageera, oo weliba dhinacan ardayga Daaroodka ka soo jeeda muhiim bay u tahay. Arrinka kale oo muhiim ay ugu tahay waxaa weeye arrintaa hadda fariinta internationalka ah oo Maraykanka iyo loo dirayo. Iyaga marka waxaa laga rabaa in miisaankooda ay cusleeyaan oo ayan degdegin oo ayan is oran baahi baa qabtaan in laydin aqoonsado. Aqoonsi cidna ugama baahna. Waa inay og yihiin markan iyaga loo baahay state ay yihiin already, state already way yihiin. Marka inay maamulkoodana xoojiyaan, booskooda siyaasadda cayaarayaan ay xoojiyaan, haddii la doono ayba cayaaraan door brokery ah oo ay brokeraynayaan oo ay dilaalayaan maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo xukuumadda federaalka inay isu soo dhaweeyaan, inay noqdaan iyagu bridgekii doorkaasoo kale.